Halgamayaasha magaca qiimaha leh dowlad goboleedkan caawa munaasabadiisa aan dhammaanteenna sida sharafta leh aan u wada nimi ee Galmudug dhidibada u aasay, taariikhdii qiimaha lahayd iyo procedure-kii dheera ay soo martay uu noo akhriyey halkani halyeyga ee asaga maanta tusaalaha meesha raggii fadhiyey ka ahaa, ninkii khudbadda noo furay Mudane Khayre iyo raggii kale ee asagana Ambassador Dhabanacas iyo inta kale ee raggii magacaasi gartay, oo sidoo kale isagana halgama Dhicisow ee aanan dhexdooda ka marnayn guddoomiyahaygii ururka dhallinyaro xilligii ee aan dhallinyaronimada magaceeda aan sheegan karay, hadda waa dhallinyarada cuslaadaan ee Mudane Salaad Cismaan Rooble. Timihiisii iskama ayaan caddaanin da ogaada, laakiin halgan baa caddeeyey. Abwaan saaxiibkayga qaaliga u ah, markaan heesaha xaggooda aan xoogaa aan is iraahdo iska tiiri, ninkii mar weliba aniga dhabarkayga dharbaaxi jirayna wuu fadhiyaa, saaxiibkayga Xersi Dhuux, oo aan maanta filayo heesaha Galmudug iyo ammaanteeda inuusan ka marnayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay berigii tarbuunka layskugu tegi jiray ayaa waxa waaye halgaaduu ridi jiray ayaa meelo badan ay ka dusi jirtay. Marka iyadoo xilli nabad aanan ahayn bay ahayd, maanta umalayn maayo inuu yaraysanayo ayadoo xilli nabada lagu jiro. Galmudugna hidday u leedahay abwaannimada iyo fanka, waxay leedahay de ogaada, Magool ma dhimanina, way nooshahay. Runtii halkani wejiyo fara badan oo mas-uuliyad iyo magac ku leh dowladda hadda jirto iyo kuwii ka horreeyey ayaa fadhiya oo xildhibaano leh, oo saaxiibkayga Cabdixakiin oo si gaar ah golaha shacabka marka la joogo aan isku garabsanno, maxaa yeelay dal Suudaan la yidhaahdo ayaan ka soo wada qalinjabinay jaamacadaha. Marka ciyaaraha marna la kululeeyo marna la dejiyo, annagii asiga kubadda hoosaa iskaga dhiibnaa. Laakiin beryahan waxaa xaggaa noogaga biiray Galmudug nin aan u baxsanay Kaara Dile oo saaxiibkayga Faqi la yidhaahdo oo naga qaatay. Marka waad og tihiin, dagaal aan Galmudug ku jirin dagaal ma aha, nabad aan Galmudug ku jirin nabad maaha. Baarlamaanka ayagaa kiciya, ayagaana dejiya. Mahadna waad aragtay markuu soo istaago. Sharafta iyo magaca iyo geesinimada miday shalay iyo maanta taariikhda ay ku yeesheen maaha, waa mid soo taxneed ilaa iyo Cabdilaahi Maxamuud, Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar. Marka hiddaha wanaagsan ee taariikheed ee halganka leh ee meel weliba markii aad aadid aad ka helaysid qof un ka tilmaaman. Maantana waxaan halkaa sidaa iyo si la mid ah maamul goboleedka intaan la gaarin gobolka Banaadir, ragga dhallinyarada ee furfuran, ayagoo qosla iyo mooyaane ayagoo caraysan aadan arkayn, markay ku soo hor istaagaan gobolka Banaadirna tuulax bay ku leeyihiin. Xaqiiqatan salaanta islaamka haddaan idinku salaamo oo aan iri idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kadib waxaad ogaanaysaan hadda ururada bulshada marka la yidhaahdo ninka ugu naqdiga badanna saaxiibkayga Diini inuu ahaa. Professor Shirwac, laba Shirwac baa jirta. Shirwacyaasha midna waa midka caawa halkaan noo jooga oo saaxiibkeenna ah oo seminaarada inta faraha badan aan ka qayb galno runtii uu ahaa nin ragga haddii waxa la soco la yidhaahdo dowladda dhaliilaheeda si cad cad noogu sheegi jiray. Ninka kalena de waa professorka ee oday ay ka wada dhigatay Galmudug oo dhammaan beelweynta Habargidir maanta ee isaga oo calanka u siday. Haddaa dadka qaarkood ay i yidhaahdaanne Dalxa hadal badana ma Mudug buu ka yimid, waxay ii tahay sharaf, maxaa yeelay berigii barakamaleyda ay taagnaydna qaaraankayga Galmudug baan ku darsaday.
Ilan maalintaad u baahan tahay ninku bixin kara, ninkaasaa wax lala wadaagaa. Aniga berigii ibixi oo ibixi ay taagnayd, qaaraankayga Galmudug buu ku dhex jiray, waana la og yahay. Xilka aan maanta aan higsanayo iyo jaranjarooyinka aan soo marayna abaal bay ku leeyihiin, ogaada. Waxaan se ilaabaynin waxbarashadaydii iyo luqadaha ee aniga takhasuskaygii, macallinkaygii ee aan abaalka intii waxay soo bartay aan u hayo. Ninka aanan ilaaweynin, ogaada, waa Ciise Maxamed Siyaade. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikhdu ayada isqorta. Soo dhoweynta Galmudug runtii haddii aan idhaahdo Maxamedow caawo oo dhan ka hadal, runtii ma gaadhi karo, laakiin labo waa igu waajib inaan xuso. Beri dhoweyd anigo gabadha aan jecelahay afadayda ah waxaan tagnay Kuala Lumpur, dalkaasi Malaysia. Safaaraddii maalmihii ugu horreysay ayaana soo dhoweysay. 3 maalmood kadib jaaliyadda Galmudug baa waxay ka wareegtay inaan Kuala Lumpur ku suganahay. Mar allaale markay maqleen horta gawaarida la keenay, waxaad leedahay ma maxaatiirkii ra-iisul wasaare ka ahaa baa loo wadaa mise madaxweynihii Soomaaliya soo galay arliga? Hotel Ilaahay og yahay oo annaga haddee itaalkayna muggiisa aan ku jiifnay baan joognay. Durbadiiba inta nalaga qaaday ayaa waxaa nala geeyey hotel oo la yiri Obama hortiina ka baxay oo seexan jiray. Waxaan u malaynayaa hotelkii Obama dadkii ku seexiyey, waxaan u malaynayaa hadday jannada furaheeda hayaan waa ku seexin lahaayeen. Galmudugey, sharafta iyo soo dhoweynta iyo karaamada hiddaha aad u leedahay. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso maalintii mudane Cabdikariim Guuleed ee isaga la dooranaya ayaa madaxweyneheenii hore Xasan Sheikh aan raacay, Cadaadaan kala degay. Madaxda marka la raaco way dhib badan tahay, meelay kaaga tageen ayagoonan ogeyn ba waxaad arkaysaa durbadii ayaga inta lala boodo ayagoo lagala baxay meel kale, adigana meesha aad ku soo haraysid. Anoo kaliga yaaban meel fadhiyo oo meeshana Cadaado tahay, xaalka uu igu xun yahay, qorraxdiina ay dhacday, ayaan fakeray. Waxaan idhi meesha wax igu soo leexanayaan garan waayey. Madaxweynihii baa lagu mashquulay, saaxiibkay Oda waa mar soo maray, islaamay waa gudbay, waa ku soo noqonayaa uu yidhi. Markii dambe waa fakeray, war waxaan idhi meeshaan nin yahow haddaad caawa dhan fadhido, dhaqankii Shabeellaha Hoose kala timid kii Afgooye, wallahi inuu waaga kugu baryay folxumaa. Maxaa yeelay afdaboolan dahab anoo wataan meesha tegey. War afdaboolan dahab meeshaan ma shaqaynayso. Mar allaale markaan arrintaa igu soo dhacday ayaa waxaan idhi, war yaarehe, war meesha miyaanan raggii tolka ahaa joogin mise sidaydaba qof aan la garanay maanahay? Nin baa isoo eegay, saan uu yidhi, hayo walaal, maxaad ahayd waay? Dee ma iminkaad i weydiinaysaa? Soo ninkii ma ninkii reerka Faarax Rooba dhanne halkaa u joogay? Markaasuu yidhi, alla hoogayey, jabayey, tollaaye. Daqiiqad kadib waxaa ii yimid gaarikii oo Xasan Sheikh aan ku bareejaynay. Inta isla markii lay qaaday, horta meeshii laygu talagalay lay geyn lahaa intaan leegayn, dukaan baa lay mariyey. Macawistii ugu qaalisneed hoo, kabihii ugu qurux badnaa hoo. Saaxiibkii Cali Khaliif Galaydh villo uu dhinac ka degan yahay, anigana dhinac kale furaha nab. Ilaahan kugu dhaarshay, 8 saac habeennimo ninkii beer lasoo hordhigay ka waran.
Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Waxaan ogahay hadduu nin meel uu ku baahdo haddaad aragtid, waa meel aan nin reer Galmudug joogin. Isla habeenkii ayaan noqday nin keligiisa ee ummaddan hogaaminaya la socdoo kale. Subaxdii ilaa aan ka soo baxane, ayadoo ha dhicin ha jabin lay leeyahay, ma anaaba kusaqajaamayba meesha shirka laga laadayay, halkaygaasaa layga soo ambabixiyey. Horta Galmudugey magaca ha jiro. Allah ya Ciise, been ma sheegin. Waxaan idin sheegayaa Galmudug dadnimada, wax iska celinta, sakhinimada waa midaan idhi dad badan markaan ka hadlayo anoo raba inay ka faa'iidaystaan dadnimadooda, hal adeegooda, wax iska caabintooda, geesiinimadooda, ayaa waxay u qaateen warkayga inaan Galmudug aniga kaftan oo aan iyaga ku weerarayo uu yahay. Laakiin damiin wax baro, dabaal wax dayo ayaan ku yidhi. Caawa munaafaqayn maayo. Taariikhdayda intaan noolaa nin dabaal waaye inta la yiri waa reer Mudug weli ma arag. Waa fulay nin la yiri oo reer Mudug waa la leeyahay weli ma arag. Nin bakhayl waaye la leeyahay reer Galmudug ma aanan arag. Marka maxaa ii diidaya reer Mudug inaan qaaraan ka gudarsa? Saaxiibkayga Faqi ee hadda ee saaxiibkayga Diini uu lahaa, Galmudug beero ayay bilowday inay tacbato, Hobyo inay ka dhoofiso. Kilib buu ii soo diray. Mid waxaan idhi waa ku faraxsanahay in Hobyo qara iyo laga dhoofiyo. Waxaad igu og tahay sacdan laga bilaabo in Afgooye abuurkii bocor hindi, isbaandhees, magartay, ya baamiye, ya magartay, babaay, waxaasoo dhan inaan soo ururiyaan kuu keenay. Laakiin hal waxaan idhi, dhegtaada ii dhiib baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi, tartiib iigu sheeg. Anna waxaan idhi, kuwa halkaano cabaadkooda iga batay ayaa i wareeriyey, sida rag layskaga dhacsho kuwa ii tababaro ii soo diray. Ya salaam. Waxaan rabaa inaan hal Galmudug horta sida ayada ay u shaacsan tahay ee dadnimadeeda iyo waa iska dhicinteeda meesha ay marayso. Baydhabo anoo joogo oo jaamiciyiin oo iyagu igu martigeliyey inaan ka hadlo munaasabad qiimo leh oo arday qalinjabinaysay, ayaa markii aan soo baxay ayaa waxaan arkay odayaal reer Koonfur Galbeed oo sheekaysanayo. Gambaraa la ii dhigay. Waxaasoo dhan waa jacaylka Galmudug. Sheeko say u hayeen ayaa hal mar waxaa oday ka soo yeerta, wuxuu yidhi, janaw geegi warkii sheegoy. Haye, maxaad ii sheegaysaa warkii kale? Wilay arlaada lamaadun beri u yidhi mogtahay. Waa markii Hargeysa ilaa iyo Burco dhulkaas laga sheegay ayax eber uu ka soo dhigay Burco. Waxaa la arkay budo qaadatay oo ayaxa badaynayso.
Wax allaale sidii ayaga ay igu u wareersanayeen, qolo tidhaahdo dayaaradda ha loo diro, waxaa la buufiya ha loo diro. Beledweyne istanbeya laga galay. Waxaa la yidhi, maxaan ka samaynaa? Baydhabo ayadoo cabaad ku jirto, dawkunho unuludaynininka darsamo un maynin heri, maynin heri, iyadoo haykaasi. Waxaa la yidhi kii ayax ahaay si uu asaga uu u wareegayey, waxaa la yidhi shimbirkii buuma badiy madax goon lagu degaa. Xariifkan Galmudug ma isku tagaayo aa ayax. Wax kale iska daaye, waxaa la arkay asigoo surfiya lagu karkarinayo. Ayaxoo bax asigoonan la dhihin ayaa waxaa la arkay asagoo xuduudka Soomaaliya ka baxay. Odaygii reer Baydhabo maama hadda waxaa taallo, ludaayow adoo miirkaa qabo Mudug may hijeeyi. Ayaxow adoo miirkaada qabo maxaa Mudug ka geeya ka dhacday. Marka dadkii Mudug maaragtay waa raggii ayaa xataa meel saaraya la yidhi bini'aadan iskama dhaaf. Marka Ilaahu Mudug hanoo waayin. Annaga hadduu madaxweyne Qoorqoor uu halku dhagiisii ee uu yidhi, annagoo aan aad halkaan uga hambalyaynayo, Galmudug warankeedii yaanbay ka tumatay buu yidhi. War weyn ayuu tuuray, war weyn. Halkaasi xigmaddaas ee madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqay, shacbigii reer Galmudug hadday maamul yihiin iyo hadday bulsho ay yihiin, waxaan idinkaga hambalyaynaynaa saad ooga dhabayseen. Maxaa yeelay nabaddii la diiday, isku imaatinkii la diiday, in wax laysweydaarsado oo laysku yimaado la diiday. Madaxweyne Farmaajo, ar ii kaalaya Xamar ma kuu imaahayni, Arbaydhawa aan tagno miin dareerno, eegade Kismaayaan idinku sugaynaa, kuuma soo soconno. Maa noo qabataa, maa noo timaadaaniin? Maya, kuma soo soconno Puntland ayaa la yidhi. Dee kaale walaalayaalow, gogol baa Galmudug markay taalena habii. Miyaynaan meesha koob ku qaadanin? Miyaynaan hoygii nabadda noqonin haddii shalay la dhahdo hoygii dagaalka? Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug, hambalyo, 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 hambalyo. Wow. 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 Waxaan maqli jiray nin yidhaahdo markii murtidan oo kale ee laysla helo, artalow ma kutubuu ka day mise kolayguu kala soo baxay. Allah abwaankii tiriyey waad asiibtay baan leenahay. Marka mudanayaal, gogoshaas ee maalmo yar gudahooda lagu suurtageliyey, intii aanan isla hadli jirin wada hadal siisay, intii isdiidday inay isu timaado isu keentay, ee aanan international community-a xoole nagu caawinay la dhehaynin, oo odayaashii sharafta laha aan aragnay geelooda, arigooda, lo'dooda, xoolahooda ee dhammaan weliba ayagoo dhahaya waan idin jecelnahay noo jooga intaad doontaan. Umalayn maayo dadkaasi inay yihiin dad dadka la siman. Waxaan leeyahay Galmudug waxay maanta istaahishaa gogol nabadeed inay Soomaaliya ay mar waliba u dhigto. Markii lays fahmi waayobo in la yidhaahdo Galmudug hanala geeyo. Walaalayaal, rajada maanta Soomaaliya ay qabto oo niyadda dadka ay u dhisantay ee qof walibana uu yidhaahdo waa markii la yidhi Galmudugaa midowday, allay lehe Galmudug baa maanta nabaddii calanka u sida. Qof kastaba wuxuu yidhi ninkii nabad ama ninkii col keeni kara ayaa nabadna keeni kara. Ma garta? Hadday shalay ayaga isbeddelka waddanka iyo wixii dhacay iyo wax weliba oo ayaga ay ka ahaayeen hormuud oo wax badan ayaga la eedayn jiray oo la dhihi jiray nabad ma rabaan, dadkani waxa waaye waa dad dagaal jecel, maanta inay ayaga ku caanbaxaan inay yihiin dadka keliya ee nabadda u taagan, ku sabri og oo ilaa iyo hadda aanan yacni muuqanin yacni wax ee ayaga ummadda Soomaaliyeed ee hamijab ku noqon kara oo har iyo habeen Waxa ayaga ay u taagan yihiin ay tahay nabadda. Taasina waxaan idinkugu hambalyaynaynaa saad u wada tihiin Galmudug, madax iyo shacab, waxgarad, kulli annagoo runtii kufaanayno waxa idinka aad maanta aad qabanaysaan Soomaaliya oo dhan inay ka mayrayso ceeb iyo magaxumo haddii naloo yaqiinay shacabkii dagaal ujoogga ahaa ama shacabkii wax burburinta keliya. Waayo magaceennii waa lumay, magaceennii waa lumay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, no man's land ayaa loo bixiyey waddankeena, dhulka aana cidiba lahayn magartay. Waa waddanka annaga loo bixiyey the failure country, waddankii ee fashilmay, waddankii dhaqaalihiisa ee saraha aan dhisanayno iyo dowlad la'aanta sida annaga aan wax weliba haddana aanan u istaagayn la fiiriyey, haddana ee la yidhi economic without country, makasino dhaqaale aanan lahayn dadkiisi oo ummaddeenna ay wada dhisanayeen, dalal kale iyo meel kale ay aamini waayeen hantidooda inay gashtaan, waddankoodii ay la aadeen meel ayaga lagu baabi'inayo oo habeen iyo maalin lagu dhacayo oo South Africa number one ka tahay. Maanta qof kasta inuu u hanqal taago inuu waddankiisa wax gashto, sida gabadheennii ee guddoomiyaha Wardhiigley ay ku tiri, waa nagu wada waajib. Aniga madaxweyne Qoorqoor waa uu sheegay bahashaan mooshinka faraha badan ee habeen iyo maalin iska wareegaya haddii aan meel ka waayo, waxaan idhi Galmudug muga wasiirka beeraha ii diyaari. Magaalada Hobyo la yidhaahdane taariikh gaar bay ii leedahay. Aniga awoowahayga dadka Afgooye halganka ee wax badan ee ku jiray ayuu ahaa. Talyaanigii intuu masaafuriyey ee markab asaga iyo nin turjumaan ee kuub isku daray ayaa Hobyo laga dejiyey. Sanad buu Hobyo ku noolaa, ganacsi buu ka bilaabay. Meesha iga keeneen igaga macaan badan uu yidhi meeshan ma gartaya. Marka Hobyo taariikhdeeda iyo waxgalka dadkaasi annagoo yar baa nalagu soo anqariyey. Intaan leegada aabbahayga iyo taariikhdooda aan wax ka weydiinayeyna, maxaad ku heesi jirteen oo leegada markaad kicinaysaan ilaa iyo dhulkan Shabeellooyinka, dad baa waxay dhihi jireen, waxaan dhihi jirnay: "Galwiiney intii Gaalkacyo, galwiiney intii Gaalkacyo, guri leega waaye. Soomaaliyey garuun waad gamaysiine, gacan dhiiranaada gamuun waad gamaysiine." Yacni gumaysi inuusan baryo ku baxaynin oo tuugtuug aanan rabin ayaa meeshaas ay kacday. Hadda markii baasha leegada soo sara kacdayne, de waayigii lahaa Cali Nuur ninkii caayo, ninkii caayo Cabdullaahi Ciise, Cali Nuur ninkii caayo Cabdullaahi Ciise, carabkaanka gooyeyna cadowgayna waaye, carabkaanka gooyeyna. Dadkan hadda la kala saarsaarayo ee bariga galbeed loo kala dirayo, walaalayaalow, shalay iyo maanta dad la isu keeni ma aha. Weligooda saasay iskugu jireen. Waxaan samaynayana waa gumaysi oo farriq tasud, qaybiyo xukun uu ku sameeyey. Weligiina ma aydan ahayn dad ka maqan meelaha qaarkood oo laydinku tuhmaayo inaad idinka aad qasab ku soo gasheene. Ku soo dhowaada beeraha, nala fasha, annagana tababarka siiya wiilasha sidaad wax laiskaga dhicinayo.